Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga u muuqatay inay ku guuleysatay in heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba miye dowladda Itoobiya ka laabanaysa heshiiskaasi? Tillaabooyin xasaasiya oo la qaaday iyo wadahadalada ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa oo qaarkood lagu guuleystay, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne oo lagu dilay toogasho. Haddaba cidda ka dambeysa dilkiisa, xog cusub oo laga helay iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka taagan, xog ku saabsana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tillaabooyin culus oo falcelin xoggan ay ka dhalatay. Haddaba tillaabooyinkan waxa ay ku aadan yihiin iyo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya, xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, in dowladda Turkiga ayaa shaaceysay in arrin xasaasiya oo ay ku dhammaynaysa xiisadda badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadalada muddooyinkii lasoo dhaafay socday, kuwaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya la warinaya markan inay qarka u saaran tahay ka noqoshada heshiiska la gashay Somaliland, kaasi oo dhinacyo kala duwan xilligan gaaray. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay mar kale wadahadallo uga bilowdaan magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaasi oo maalmaha soo socda ay isugu tegi doonaan wasiirada arrimaha dibadda labada dal, kuwaas oo ka wada hadli doona qorshayaal xasaasiya. Wadahadalada ayaa si rasmi ah u furmi doona toddobaadkan soo socda, waxaana diiradda lagu saari doonaa xiisada ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo xadgudub ku tilmaantay arrintaasi. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbedelo kala duwan, waxaana jira isku soo dhowaasho ay markaasi sidii hore ku sameynayaan Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha dowladda dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan, oo maalmihii lasoo dhaafay isagoo dadaalo xoogan iyo wadahadallo ka waday gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kagala hadlaya arrimo badan oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay xilligan in diiradda la saaro. Wasiirka arrimaha dowladda Turkiga oo shir jaraa'id ku qabtay Istanbul ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay soo afjarmi doonto xiisadda, islamarkaana ay kusoo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya markaas u yeelata badda, iyadoo markaasi si toosa ula macaamilaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo afjarmi doonta in Itoobiya ay galaangal u yeelato badda, iyada oo markaasi maraysa Soomaaliya, ilaa inta Itoobiya ay ka xaqiijinayso midnimada dhuleed iyo midda madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu booqday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uuna kala hadlay markaasi dhammaynta xiisadda taagan ee labada dhinac u dhexaysa, taasi oo arrinta badda ku salaysan iyo sidoo kale qodobo kale oo gaara u muuqda xilligan in diiradda lagu saaraya arrintan sidii ay kaga miro dhali lahaayeen dhinacyadan. Si kastaba tee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay haddii ay Itoobiya doonaysa biyaha in ay soo mari doonto waddo sharciga, iyadoo markaasi ixtiraamaysa madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo hadda markaasi ay aqbashay dowladda Itoobiya, caqabada ku noqon doonta Somaliland oo aqoonsi ka dhex raadinaysay heshiiska dhinacyadan ee dhowaan la gashay. Waxaana muuqata xilligan qorshaha dadaalada arrintaa lagu bixinayo isbeddel xoogan inuu ku dhici karo, islamarkaana dowladda Itoobiya ay qaadi doonto tillaabooyin lama filaana, kuwaasi oo Somaliland ay si weyna kaga xumaan doonto, maadaama qorshaha tillaabooyinkan ay u muuqda mid saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale carqalad xoogan ay xilligan ka dhalan karto. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in toogasho ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka degmadaasi. Marxuumka in la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdisahal Shuuriye ayaa waxaa lasoo wariyey in toogasho ay ku dileen kooxa hubaysan xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda markaasi dishay gudoomiye ku-xigeenka ay doonayaan in ay ka dhacaan taleefanka, ayna rasaaseyn ay fureen ay sababtay dhaawaca.
Markii hore soo gaaray, isaga oo markii dambe u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray markaasi rasaastii ooda kaga qaadeen dab maleeshiyada hubeysan. Sidoo kale ragga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana haatan socda baaritaano dheeraada oo markaasi ay wadaan laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Salaad Wehliye oo war ka soo saaray arrintan ayaa ka tacsiyey geerida marxuumka, waxauna faray laamaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaasha markaasi goobta isaga baxsaday ee marxuumka dilka u geystay. Cabdisahal Shuuriya ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo firfircoon, isla markaana si weyn looga yaqaanay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ammaanka magaalada Beledweyne ayaa maalmihii u dambeeyey aada u liidatay, waxaana markaasi ka dhacayay falal amni darro oo u badan markaasi dhac, dilal iyo sidoo kale qaraxyo ay markaasi mararka qaar ay fuliyaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Magaalada Beledweyne ayaa xudun u ahayd halka markaasi hoos uu kaga bilowday kacdoonka dagaalka ka dhanka Shabaab. Haddana waxaa weli markaasi socda dadaalo kala duwan oo markaasi xaaladda gobolkan markaasi dib u dejib looga sameynaya, iyadoo Shabaab ay si gaara u bartilmaameysanayaan shakhsiyaadka iyo sidoo kale xubnaha firfircoon ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay wadeen qorsho xogan oo isaga kaashanayaan arrintan iyo sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay aan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii shalay khudbad xasaasiyeed uu ka jeediyey masjid ku yaala madaxtooyada uu kaga hadlay arrimo dhowr oo xaaladda dalka quseeya. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrinta dhaqaalaha, isagoo markaasi ka jawaabay hadal hayntii jirtay maalmahan ee shiidka ama lacag la-aanta oo si weyn markaasi baraha bulshada ugu faaftay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed kula taliyey in ay markaasi ku shukriyaan nimcooyinka raasbisiyey, isagoo muujiyey in kalsooni iyo sidoo kale kobac dhanka dhaqaalaha ee dalku gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwa markaasi cabanaya ay yihiin kuwii lacagaha u aruurin jiray Shabaab iyo kuwo kale oo markaasi ana dadka ay caayi jireen baraha bulshada iyagoo lacagta ka qaadan jiray. Wuxuuna tilmaamay arrintaas oo haatan dowladdu ay soo gebangabaysay inay tahay midda ugu weyn ee sababi karta in dadkan qaarkood tillaabooyinkan ay qaadeen. Shacabka ayaa khudbadda madaxweynaha si weyn kaga falceliyey, waxaana in lagu tilmaamo markaas arrintan ay ku tilmaameen mid dhibaato weyn laga dhaxli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu si weyn kaga carooday tillaabooyinka dhaliilaha ee dowladdiisa loo jeedinaya dhanka dhaqaalaha la xiriirta ayaan sidoo kale waxauu sheegay cid walba oo qaada tillaabooyin ay dowladda kaga soo horjeedaan inuu kaga digayo qorshahan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinkan gaarka ay noqon karaan kuwo abuuri kara saameyn aan wanaagsanin iyo in dhibaatooyin horle arrintan laga dhaxli karo. Tillaabooyinka ay qaadayso dowladdiisa ayuu sidoo kale ku tilmaamay inay tahay mid si weyn ay kaga baaraandegayaan dhinacyahan, islamarkaana qorshaha dadaaladooda ay u arkaan mid ay ku guulaysan karaan xilligan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo diiradda la saaraya iyo qorshayaal dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay kaga miro dhaliyaan tillaabooyinka ana dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Shabaab iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ayuu ka hadlay, iyo xanta muddooyinka ugu dambeeyay siyaasadda dhexdeeda ka taagneed ee ku aadan muddo korin inuu samaysanayo. Waxa ayna uu tilmaamay inuusan muddo korin samaysan doonin, uuna qaadi doono tillaabo walba oo dalkan doorasho uu ku geli doono. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteena channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.